Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Raadiyo Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah
Hubaysan oo weerar ku qaaday xarunta degmada Dayniile iyo ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay raggii weerarkaasi geystay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo loo diiday in uu gudaha u galo magaalooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Dadka Muqdisho qaarkood oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Dhaqaalaha Kenya oo la sheegay inuu hoosudhac ku dhacay tan iyo markii uu xumaaday xidhiirka kala dhexeeya Soomaaliya.
Baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey guddiga doorashada maamulkaas ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Deni.
Madaxweynaha Somaliland oo golaha guurtida u gudbiyey qoraal uu kaga dalbanayo muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo muddo kordhin u sameeyey cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka degmada Awdheegle.
Qodobada dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday Iiraan.
Iyo Maraykanka oo digniin u diray sarkaalka ku duulay caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, ismaqal wanaagsan. Intii aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon ee aad ku dhagaysan doontaan warka duhur. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shams Xasan Haaruun iyo Nuure Maxamed Calina waanu idiin soo jeedin doonaa. Waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad, waa 11aad ee Nofembar 2019. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aan ku bilaabay, dabley hubeysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dableydaasi ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay, sida uu warkan inoogu eegayo Axmed Saciid.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo hubaysan oo weeraray xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa dhacay xalay saqdhexe, waxaana la sheegay inay geysteen laba ruux oo ku hubaysnaa hubka nuucyadiisa kala duwan, waxaana isku dayeen inay gudaha u galaan xarunta degmada. Dagaal muddo kooban socday una dhexeeyey ilaalada xarunta degmada iyo ragga goobta weeraray ayaa ciidamada amniga ee xarunta degmadaasi ku sugnaa waxaa u suurto gashay inay dhaawacaan xubnihii weeraray xarunta degmada, kadibna ay nolosha ku qabtaan. Weerarkan lagu qaaday xarunta degmada Daynile waxaa ku geeriyooday haweenay ahayd qof shacaba oo halkaas ku sugnayd xilliguu weerarku u dhacayay. Sida la sheegay, cid kale oo ku dhaawacantay ama ku geeriyootay ma jirto marka laga reebo debleyda weerartay xaruntaasi oo iyaga la dhaawacay. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada ammaanka intaba ma jirto cid faahfaahin ka bixisay weerarkan lagu qaaday xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Idaacadda Kulmiya waxay isku dayday inay arrintan wax ka weydiiso maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska, balse qadka taleefanka kumaan haleelin dhammaan mas-uuliyiintii aan la xidhiirnay. Warar aan hadda helayno waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir lagu wado inay tagaan xarunta degmada Dayniile, halkaasina ay kula hadlaan warbaahinta, sidoo kalena ay soo bandhigaan ragga weeraray xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Axmed Siciid. Wararka Jubbalandna haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa loo diiday inuu gudaha u galo magaalooyinka Beled Xaawo iyo Ceel Waaq oo labaduba ka wada tirsan gobolka Gedo. Wariyaheena alaabayna ka soo warrama Jubbooyinka, Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalooyinka Ceelwaaq iyo Beled Xaawo ayaa sheegaya in halkaasi loo diiday inay tagaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shalay gelinkii hore ka ambabaxay magaalada Kismaayo. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa rabay inay tagaan degmada Ceelwaaq oo ay is-hor istaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa haatan ku sugan deegaan lagu magacaabo Ceelqolow oo hoos taga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu sheegay sidii uu usoo xallin lahaa shaqaaqo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka taagnayd. Mid ka mid ah dadka ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta KNN ayaa waxa uu ka warramay sida ay tahay xaaladda degmada Ceelwaaq iyo halka ay ku sugan yihiin wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland.
Haa saaxib, way jirtaa, way jirtaa. Ninkaas gidii kaluu jiraa, Alqalo dhanka Kenya jiraa. Marka waxaa weeye weli ma soo gudbin ciidamada kuwa federaal iyo kuwa Jubbaland inta joogo oo ayagaa dhexdooda dagaalsan. Marka waxaa weeye weli ma soo gudbin saaxib, waa arrinta waa dhib baa ka tagan hawo. Asaga wuxuu joogaa Alqalo Kenya, gidii kale 10 kilomitir u jira. Marka halkaasuu ku sugan yahay. Waxaa weeye ciidamada kuwa inta jooga isdagaalsan, kuwii federaal waxay leeyihin ninkaan ma soo geli karno, ma arki karno. Kuwa Jubbaland waxay leeyihin waan soo dhaweynaynaa. Marka ayaga dhexdooda khilaaf baa ka taagan, ninkaas halkaasuu joogaa. Niyow ma garan karna taas, waa kolley waa arrimo siyaasadeed. Waxaa weeye marka nimankan kuwa federaal oo inta jooga ayaan isku dhacay oo kuwa Jubbalandka. Marka waxay yidhahdeen kuwa federaalka taas ninkaan maba arki karno, waxa anaga Jubbaland ma arki karno. Kuwa marka arrimaha noocaasa taagan meesha. Haa, kuwa federaalka xoogaa dhaqaaq laga dareemaya saaka magaalada Axmar ay kuwa kala xaray oo kore oo Kenya ay la degan yihiin ciidamada Kenyatta la degan, kuwa federaalka magaalada dhexdooda. Balaxa waa taas la soconaa, Balaxa ciidamada saakan xuduudda saa Kenya xirtaan aan maqalnay, aan la soconaa kuwa federaalka xagga joogay xuduudda xirtoona la yidhahdo ninkaas taatam hadduu wataa Mandheera ma soo geli karo. Balaxa waa loo diiday. Haa, gobolka saddexdan gobol oo kale federaal ay qaateen. Marka Ceelwaaq baa ugu dambeysay, Ceelwaaqna waa xaaladooda gacanta ka baxday saan malayna.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waana safarkii labaad ee muddo 5 bil gudahood uu ku tago dalkaasi. Sida ay qortay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo lagu xoojinayo xiriirka labada dal waxa uu la qaadan doonaa madaxda dalkaasi Qatar oo ugu horreeya boqorka dalkaas iyo golihiisa wasiirada. Qatar ayaa ah taageeraha ugu weyn ee xilligan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay haysato, iyada oo dhaqaalo fara badanna ku bixisa taageerada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka soo noqday safar uu ku tegay magaalada Baariis, halkaas oo uu uga qayb galay shirka nabadda Baariis, isaga oo kadibna u ambabaxay dalka Beljimka oo uu kula kulmay madaxda cusub ee Midowda Yurub, isaga oo kala hadlay nidaamka deyn cafinta Soomaaliya iyo caawinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna usii gudbay dalka Qatar oo uu ku wajahan yahay. Wixii wararee socdaalka Kheyre ee kasoo baxana waxaad kula socon doontaan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.
Wararka Muqdishona haddii aynu dib ugu soo noqonno, dadka reer Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen heshiiskii dhowaan ay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ku wada gaadheen madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Tan iyo markii ay wada gaareen heshiis labada madaxweyne, waa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin heshiiskaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay dalka Kenya. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin heshiiska uu saxiixay madaxweyne Farmaajo waxay dan ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu ka mid ah heshiiska in dib loo soo celiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray Nairobi, iyadoo markii hore ay dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadaasi, halka dadka qaarna ay ka duwan yihiin dadkaasi oo ay qabaan in heshiiskaasi ay ku hoos qorsan yihiin arrimo la xiriira badda. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dacwadda badda ay taallo maxkamadda adduunka ICJ. Haddaba qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda arrintan ku aadan.
Haddaan ka dhiibto ra'yi ahaantayga, heshiiska Kenya iyo Soomaaliya ay gaareen waa heshiis aad u fiican. Madaxweynaha wuxuu afkiisa ka sheegay in kiiska badda lagu soo dirin dacwadda taal maxkamadda Heeg, in lagu soo dirin wadahadalka Kenya. Marka fikradeyda haddaan ka hadlo, waa ra'yi u fiican. Duulmaadyada toos hadday u baxaan oo duulmaadyada inta ka baxaan oo ay maraynin Wajeer meelaha toos u tagay Nairobi, waa arrin aad u wanaagsan. Waa dowladdeena waa arrin aad ugu tilaabsatay. Labada wadan isku dhowna waxaa fiican inay heshiis ahaadaan, inay isku soo dhowaadaan. Haddee arrintaa badda ay soo gelinaynin Kenya, arrintaa madaxweynahan wuu ka hadlay, waa arrin aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, maasha Allah.
Ani waxaan u arkaa Kenya marka hore cadaadiska ayna saartay iyadoo inay go-aankeeda ku adkaysa weysay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabay, maadaama iyadoo ay marka hore cadaadis ka keentay, inuu aqbalo may ahayn. Hadduuse aqbalanaysa, waxaa laga rabay bulshada Soomaaliyeed inuu la wadaago waxa ay ka heshiinayaan, waayo ilaa hadda waxay ka heshiiyaan maanan garanayno. Ilaa haddana lama soo bandhigin waxaa laysku hayay iyo wixii ka dhexeeyay intaba, waayo marka hore Kenya iyadaa diiday, haddana iyada ogolaatay. Marka waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa madaxdeena, waa madaxweynehayagii, Waanu taageersannahay, laakiin waxaan ka rabnaa Kenya waxa uu kala soo heshiiyey inuu bulshadii Soomaaliyeed la wadaago. Intaas waa naga talo. Hadduu dee diidana, dee waxaa weye wadanka asaa u taliyo madaxe, dee ma geynaya, waan aragno. Walaa baddii Soomaaliya ku jirtay malomalo ay ku jirtay xan ahaa baddii asaga haddana u saxiixa mar kale.
Laga yaabaa bani aadan waaya, madaxweynaha ma u malaynayo marnaba inuu saxiixayo waddankan wax dhib u keenayo, ma fahanti? Marka saaxiibkii in laga warsuga ayaan jeclaan lahaa oo la degdegin. Wallaahi waddanka hadda asigaa madaxweyne u ah, kolley inuu ku saxan yahay ila tahay. Ma u malaynaya inuu wax waddanka dhib ah uu keenayo madaxweynaha.
Ma haddana heshiis oo kale oo ii sheeg, heshiiska ma masaxaya mise kii baddaa ku hoos qarsan, mise kii badda waxba ku leeyahay? Laakiin kii badda hadduu macnay ku hoos qarsan yahay, kaas waa in loo kala deesaan isaan, waa in lanoo dhahaa. Horta heshiiska horta muxuu yahay? Ma kee hadda oo qaadanayno ii sheegada kaas waayaan dhahnaa. Maxawee dalka waa inuu caddeeyo oo ii sheeg inuu kii bad yahay, inuu ka kale iska caadi yahay oo wax yar oo madmadooba yahay. Waxaan ugu baqaynaa inuu wax cad lanoo sheego oo waa heshiiyeen bes lama anfacdo. Intaas iyo intaas waa heshiis, kan iyo kan waay. Taasaan aan ka rabna madaxda inay noo caddeeyaan.
Maxay marka dadka Soomaalida ay ku qaldaan heshiiskaas?
Hadee Soomaalida hore ugu maca tamar laf baa ku jirta. Wax hadday saan iyo saan ahayn, kulley wax kale iyaga yaqaan.
Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilooyinkii dambe ahaa mid aan wanaagsanayn, tan iyo markii ay soo bilaabatay dacwadda badda oo hadda taala maxkamadda adduunka ICJ, taasi oo saameyn ku yeelatay shacabka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca kale, wararka Kenya haddaynu eegno, dhaqaalaha Kenya ayaa la sheegay in uu hoos u dhacay tan iyo markii xiriirkaasi Farxaan uu ka sheekeeyey uu xumaaday. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa nooga warramaya.
Iyadoo dhowaan heshiisyo ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay jireen heshiisyo dhowr ah oo ay wada gaareen Soomaaliya Kenya, kaasoo dhanka Kenyaatiga uu ka socon waayey, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in heshiiska maalmo ka hor lakala saxiixday uu dan ugu jiro dowladda Kenya, maadaama la tilmaamay dhaqaalahoodii uu hoosdhaco ku yimid. Xildhibaan Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel oo la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay isku dayday inay baado Soomaaliya, balse taa ay u socon weyday, islamarkaana wejigabax badan ay kala kulmeen Kenyaanku dhanka Soomaaliya, arrintaana ay suurtagelisay in dhaqaalahoodii uu hoosudhac uu ku yimaado.
Kenya waxay isku dayday inay Soomaaliya micnaha bullying wax la yidhaahdo inay baado oo ay ku daydo oo istiri Soomaaliya waa nugushahay, hadda waa jilcan tahay. Balse xiriirka labada dal intaan sidaan horeyba u oran jiray, inta badan waxaa dan ugu jirtaa dowladda Kenya. Kenya waxay dareentay in dhaqaalaheeda hoos u dhacay. Kenya waxay dareentay boqolaalkii qof ee maalin walba diyaaradaha Soomaaliya ee ka taga Xamar Nairobi tegi jiray, dhaqaalaha iyo ama ganacsada ah ama siyaasiyiinta ah reerahooda halka ay ku nooleen, dhaqaalihii economigii ka soo geli jiray ee dalxiiska inuu hoos u dhacay. Kenya waxay dareentay shirarkii Soomaaliya ay ku qaban jirtay Kenya in loo wareejiyey wadamada dariska sida Rwanda, Jabuuti iyo Ethiopia. Kenya wejigabax ayay kala kulantay heshiiska Soomaaliya oo xumaaday. Kenya ayaa waxay markaan raadinaysa way out, dariiq ay uga baxdo. Marka waxaan isleeyahay marka kan waa dhaqan gelaya, maxaa yeelay Kenya ayaa nugul baan isleeyahay. Waa baahanahay baktiga looma cuno ayaa Soomaalida. Marka Kenyana danteeda ayay ka dhex aragtay. Waxaa ka war la ii sheegayaa wasiirka ganacsiga ee Kenya inuu micnaha golaha wasiirada ee Kenya micnaha uu shirkii ay galeen micnaha uu kala hadlay dhaqaalaha hoos u dhaca Kenya dhaqaalaha ku yimid oo labada socon. Waxaan leeyahay waa hirgelaya barnaamijka.
Arrintan ayaa imaanaya xili bilihii ugu dambeeyey xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid aanan wanaagsanayn, islamarkaana ay jirto muran ay gelisay dowladda Kenya baddeena Soomaaliya. Ha yeeshee kiiska dacwaddaasi ay taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ loo yaqaano.
Sida qodob wareedkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane, baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga doorashada maamulkaasi ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudanayaasha golaha wakiilada Puntland oo maanta magaalada Garowe ku yeeshay fadhigoodii uu ka horreeyey tan iyo intii ay doorteen guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa ay ku ansixiyeen guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo TPEC. Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa guddoominayey kulankan ay xildhibaanada ku yeesheen magaalada Garowe, waxaana dhammaantoodba ay ka dalbadeen in guddiga maanta la ansixiyey ay galaan waajibaadkooda qaran.
Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey guddiga doorashooyinka Puntland, waxaana ay ka dalbadeen in ay dardargeliyaan hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland oo looga guurayo habka waxqaybsiga beelaha ee xilligan ay Puntland ku dhisan tahay. Dhanka kale, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo deegaanada ku xeeran, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in weli halkaasi laga dareemayo khilaafyo siyaasadeed tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo weli dhankaasi isaga ku adkaysanaya inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee baarlamanka Puntland kadib markii xiisade ay ka dhalatay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey.
Markana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa golaha guurtida waxa uu u gudbiyey qoraal uu kaga dalbanayo in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu u soo diray qoraal uu kaga codsanayo golaha guurtida Somaliland inuu markii shanaad u kordhiyo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la rabay in doorashadooda la qabto 12-ka bisha 12aad ee sanadkan 2019-ka. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu sheegay in maalinta Isniinta ee toddobaadkan ay ansixin doonaan muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland ka codsaday in loo fidiyo golaha wakiilada Somaliland.
Warqadii muddo kordhinta golaha wakiilada waa ayna soo gaadhay, ta guddaynu u saaraynaa, ilaan iskama u gudagelaynee, guddi derista oo tala inagu biirisaynu u saaray. Guddida beritaanu magacyadooda idiin sheegay, warqaddana waa laydiin akhriyay waraaqa berrito haddii aan la idhaaho, guddidana waa la magacaabay oo waynu oggolaan. Wax kaloo aan hadda saaka idinku foofinaya ma arko, waa inoo berri haddii aan la yidhaaho waktiga waktigiisa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhiya muddo 14 sano ah, iyadoo la doortay sanadkii 2005-tii, waxaana doorashadoodu ay markii shanaad dib u dhacaysaa sanadkan. Doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo isxambaara ayaa la filaya in deegaanada Somaliland laga qabto 12-ka bisha 12aad ee sanadkan 2019-ka ee hadda sii dhammaanaya. Muranka u dhexeeya xisbiyada iyo dhaqaalaha lagu qabanayo doorashada. Sidoo kale komishanka cusub oo aan ka gaadhsiinayn doorashada ayaa lagu sababeeyey qoraalka warqadda ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi golaha guurtida kaga codsaday in aanay doorashadu ku qabsoomi karin wakhtigeedii. Inkastoo doorashooyin laga qabto Somaliland, haddana waxa aanay ku qabsoomin wakhtigoodii, iyadoo muddaxileedka golayaasha deegaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale wakiiladuba uu yahay 5 sano, balse waxa ay kuraastaasi ku fadhiyeen muddo ka badan xilkaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku fadhiyey muddo 7 sano ah, halka golaha deegaankuna iminka ay ku fadhiyaan 7 sano. Golaha guurtidana weligood lama dooran, waxaana ugu dambeysay 1994-kii markii lasoo xuray. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kordhiyeen cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya iyo ka ganacsiga dhuxusha sida sharci darrada ah oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn oo ay Al-Shabaab dhaqaalaha ka helaan. Muddo kordhintan oo gaaraysa ilaa iyo 15-ka bisha Nofembar ee sanadka 2020-ka waxay timid kadib 3 maalmood oo ay warbixin kale soo saareen guddiga khabarrada Qaramada Midoobay ee sida gaarka ah Soomaaliya ugu qaabilsan. Codaynta qaraarkan tirsigiisu yahay 12 ayaa waxaa soo gudbiyey dowladda Britain, kaas oo jimcihiisi ugu dambayn loo codeeyey. Qaraarka ayaa lagu cambaareeyey weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada koofureed, iyagoona golaha sidoo kale ay muujiyeen walaacooda ku aadan khatarta kooxdan xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida. Qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey hubka la geeyo gudaha Soomaaliya, askaraynta qasabka ah oo ay sameeyaan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, si gaar ah in carruurta ay askareeyaan ayaa halkaasi lagu muujiyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay korortay khatarteeda gobolka, islamarkaana ay kordhiyeen ilahooda dhaqaale. Al-Shabaab waxay bilaabeen qaraxyada guryaha lagu sameeyo, waana khatar weyn ayaa sidoo kale lagu yidhi. Waxaa kale oo lagu soo jeediyey warbixinta in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay xanibaad saaraan Al-Shabaab in ay helaan waxyaabaha kiimikada ah ee qaraxyada laga sameeyo. Ka ganacsiga dhuxusha ee sida sharci darrada ah si weyn loogama hadlo warbixintan, balse waxaa lagu sheegay in ay weli tahay mid jirta.
Danjiraha Soomaaliya ee xarunta Qaramada Midoobay Abuukar Baallana waxa uu shallaay ka muujiyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aysan qadarin islamarkaana tixgelin rabitaanka dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in cunaqabataynta laga qaado.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqani. Dhinaca kale, faahfaahinna ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa nooga soo warramay.
Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ku dhex maray inta u dhexaysa degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab xubno ka tirsan ay weerar gaadmo ah ku qaadeen kulanyo ay la socdeen ciidamada dowladda oo sida la sheegay ka ambabaxay deegaanka Bariire, iyaga oo kusii jeeday degmada Awdheegle. Ciidanka xoogga iyo xubnihii Shabaab ka tirsanaa ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray deegaanada Alayaasir iyo sidoo kale Jiirashaan oo ah deegaano howd ah, islamarkaana la isaga kala goosho Bariire iyo Awdheegle. Khasaare labada dhinac ah ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, balse waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahino dheeraad ah ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dhex maray. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer waddada isku xirta Awdheegle iyo Bariire kala kulmay weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah oo kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, waxaana marar badan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay ku celceliyeen in Al-Shabaab laga saari doono meelaha howdka ah ee ay kaga sugan yihiin deegaanada ku jira gacanta ciidanka dowladda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay kusoo waramayaan in duleydka magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca xeebta, ay ku dagaalameen guutada 14-ka Oktoobar oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidanka oo ku jiray howlgal amni xaqiijin ah ay si lama filaan ah isku qabteen iyaga iyo Al-Shabaab, halkaasina uu ka dhacay dagaal hubka culus la isku adeegsaday. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Marka oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ee dhegaystayaal weli dhegaysanaysaan. Haatanna wararka dibadda. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka bilowday magaalooyin ku yaala dalka Iiraan, waxaana dibadbaxayaashu cabasho ay ka yihiin qiimaha shidaalka oo aada u kacay. Dibadbaxayaasha ayaa xidhay dhowr xarumood oo shidaalka lagu iibiyo, kuwaasoo diidan sida uu u kacay sicirka shidaalka. Magaalooyin ku yaala bartamaha dalka Iiraan ayaa ah halka ugu badan ee dibadbaxayaashu isugu soo baxeen. Qiimaha shidaalka ayaana kor u kacay 50% gudaha dalka Iiraan.
Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa uga digtay sarkaalka ku duulay dowladda Libiya ee la aqoonsan yahay in uu sii wado dagaalka. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay ka walacsan tahay xaaladda Libiya, si gaar ahna duulaanka uu ku hayo sarkaalka la yidhaahdo Jenaraal Xaftar Khaliifa. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in ay taageerayaan dowladda la aqoonsan yahay, waxaana uu intaa ku daray in maleeshiyaadka uu wato Jenaraal Xaftar ay tillaabo ka qaadayaan haddii dagaalka ay sii wadaan. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Ruushka ay ku lug leedahay colaadda Libiya ka taagan, iyaga oo taageero siiya sarkaalka caasimadda ku duulay. Warbixin dhowaan lagu qoray wargeyska New York Times ayaa lagu sheegay in ciidamada uu wato sarkaalkaasi la yidhaahdo Khaliifa Xaftar ay taageero ka helaan dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen dhegaystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu seegano radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan.